Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ku xidhan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taas oo la sheegay inuu dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, balse kulan uu ku qabtay magaalada Hargeysa uu ku sheegay inuu arrintaasi gebi ahaanba ka noqday, islamarkaasina uu cafiyey. Haddaba qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta qayba ka mida warfideenada kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxay xaaraan ku tilmaameen xadhigga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID. Xildhibaanadan ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto laamaha sharciga, iyagoona ugu baaqay in xabsiga laga sii daayo xogaya Ramaax. Hadaladii xildhibaanada waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramaax waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Waxaan u arkaa inaan shifo sharciya ku xidhnay. Waxaan u arkaa in guddoomiyihii baarlamaanku cafiyey. Waxaan u arkaa in xadhiggaas yahay xadhig xiniye kasaara oo dee lagu muquuninayo dimuqraadiyaddii iyo xusbinimadii. Markuu xoghaye yahay arrimo gudeed, waa wasiirkii arrimaha gudaha xusbiga UCID weeyaan. Markaa dee in wasiir la xidho oo la yska xidhaa ma habboona. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, siidaa ninkaa, xorriyaddiisa u siidaa, oo ciddii haysatay siidaa, oo ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay dee wax allaala wuxuu xidhanyay ma jirto. Qofkuna haddii la yska xidho dee waa dhib. Kala xadaynteennii iyo dimuqraadiyaddeenii iyo waxeenii bay wax yeelaysaa. Xadhigga Rabaa waxaanu aragnaa xaqdarro, waxaanu aragnaa tacaddi, waxaanu arkaa iska xidhnaan. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Nin muwaadina buu ahaa, nin mas-uula buu ahaa, aragtidiisuu ka hadlay. Waxaan leenahay sida dhaqsaa u badan leh ha loo sii daayo.
Waxaanu ugu hadlaynaa shifaha sharci darradaa uu ku xidhan yahay, waayo isagoo mas-uul qarana oo soo maray lixda gobol ee Somaliland, barasab ka soo noqday, oo muddo badan u soo shaqaynayey xusbiga Kulmiye, oo ah nin howlkara oo waxqabada, maantana xusbi qaran xogayihiisa UCID. Waxaannu leenahay xadhiggiisaa shifo sharciya looma soo marin, maxkamad lama soo marin, waa layska xidhay. Qofka muwaadinkaana in xorriyaddiisa iyo xaqiisa lagu xadgudbo ma aha. Waxaannu leenahay waa in xuquuqdii loo soo celiyaa muwaadinnimo, waa in la soo daayo. Waxaanu leenahay, aanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo soo celiyo Ramaax xorriyaddiisa. 18-kaa casho wuxuu ku xidhan yahay sharci darru ku xidhan yahay. Qof muwaadina oo xuquuq waddanka ku leh oo mas-uul ahaa oo aan wax maxkamadoo la soo mariyaanay jirin, oo aan wax haddiiba kuu roo yahay uu ku xidhan yahay, waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay, meeldhacna ay kaga tahay xuquuqda islaamka iyo xuquuqda muwaadinimadaba ay meeldhac kaga tahay oo ku xidhan yahay baanu taa u aragnaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya inuu si degdega xorriyaddiisii ugu soo celiyo muwaadinka iyo sharaftiisi iyo xuquuqdiisii inuu ugu soo celiyo. Ma ahana muwaadiniinta in meel lagaga dhaco xuquuqdooda iyo sharaftooda, waayo waxaa adiga kugu xun baa khayrkaan ku xun, waxaa adiga kugu wanaagsan baa khayrkaan ku wanaagsan. Waxaa le madaxweyne, waddanku waa dimuqraatiyeed, waa la hadlayaa, waa la sheegayaa, wixii dhaliilaa waa laysu sheegayaa. Maaha dee in laysku xidho hadal iyo xadhig joogtaa oo cagajoglayna oo haddee bakuur yahay dee maalinba ka kursiga jooga hadduu adeegsado in xuquuqdii qarannimada iyo dadnimada meel uu kaga dhaco, dee taasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee in ay haddee bakuur yahay xuquuqdii insaanka ay meesha ay ka lunto, ay ka baxdo.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.